Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay ahaa. Messi oo si foolxumo ah looga ciribtiray wareega 16-ka. Paris yaa iska celin kara? Kooxaha Yurub iska soo celi waayay sanadka hore. Messi laguma eedeyn kara arrinkaani. Sidoo kale Bayern oo usoo gudubtay wareega xiga, kulamada caawa la ciyaari doono, wararka ugu dambeeyay dhanka transferka, Chelsea oo xoog ku haysato suuqa. Waxaynu eegi doonaa wararka kale ee transferka iyo hadal haynta sportska u waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno foolxumadii ka dhacday habeenkii xalay ahaa ee kooxda Inter Miami ayaana guuldaro xanuun badan loo geystay oo kooxda kubadda cagta ee Bayern ayaa u geysatay. Taasi laguma eedeyn karo Messi, sababtoo ah waxa waaye xidigo waayeel ama duqoobay ayuu Lionel Messi haystaa. Marka habeenkii xalay haddii afar lagu ekeeyeyba oo xitaa qeybtii horeba afarta laga dheliyey, Messi waxa waaye way ay sharfeen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, sababtoo ah Paris wayna ogeen finalka in 5 gool iyo 0 Champions League ee Inter ku garaacday. Marka kooxihii Yurub, min Liverpool, min Arsenal, min Villa, dhammaantooda koox celin weysay oo Manchester City ku jirto, waxa waaye Inter Miami walaayadaas maba la saari karin. Xilli Messi keliya loo daawado Inter Miami, Suarez waa yeel waaye, Alba sidoo kale, marka Busquets, marka laguma eedeyn karo Messi habeenkii xalay ahaa. Marka waxa waaye kooxda kubadda cagta Inter Miami afartaas oo qaybtii hore xitaa waxaa umaleeyahaaba kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain inay dhaheen niyo goodka yaa la ceebeynin, macalin Enrique ma dhe ma aqaane, 4-0 tan league ha lagu akeeya, inta kale kubadda iska babaashaala maan le ma aqaano, waa fahmi waay. Marka intaas ayay kusoo koobeenba kooxda kubadda cagta Paris, 4 gool iyo 0 ayayna kaga adkaadeen oo habeenkii xalay ahaa, oo goolasha ay u kala dhaliyeen Neves oo laba gool ah iyo gool ay iska dhaliyeen Hakimi ayaana soo gabagabeeyey. 4-0 ayayna Paris ay ku adkaadeen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa iyadana ciyaartay habeenkii xalay ahaa, 4 gool iyo 2 ayay kaga adkaadeen kooxda Flamengo, taasoo ay ka dhigan tahay marka Bayern wareega xiga in ay usoo gudubtay. Waxayna goolasha ay u kala dhaliyeen gool ay iska dhaliyeen kooxda Flamengo, Kean ayaana labeeyo, waxa u saddexay Kroteski Kean oo laba gool ayayna ahayd. 4-2 ayayna ku adkaadeen, inkastoo mar lagu soo laaban karay kooxda Bayern, haddana waxa waaye waa ay guuleysteen. Kean ayaana ciwaanada qaatay habeenkii xalaha. Marka Bayern way guuleysteen, taasoo ay ka dhigan tahay marka wareega xiga ee sideedda in ay isku aadeen labada xoog weynayaasha ee Paris Saint-Germain iyo Bayern Munich. Marka ciddii badiso ayaa semifinal tegi doonta. Kulan adag iga dheh, kulan adag waaye. Waan arki doonaa boodboodka Paris inay Bayern dami doonto ama Paris Saint-Germain awoodeeda sanadkan in ay koobkan ku qaadi doonto, waynu arki doonaa. Paris sanadkan aad baa looga cabsanaya kooxaha Yurub siday u ciyaarayaan, ilmaha gaagaabka qadka dhex ugu jira Neves iyo Vitinha waa laga yaabaya. Marka ciyaarihii xalay sidaasi ayayna kusoo wada idlaadeen. Markayna inuu fiirino wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, Chelsea gacanta waxay ku dhigtay João Pedro, xidigani ayayna soo qaateen kooxda kubadda cagta Blues. Barnaamijkiina kii ugu dambeeyay ayaana ku sheegnay in Blues ay qarka u saarantahay inay soo qaadanayso, laakiin habeenkii xalay ahaa xilli 2da saac bar meelaha 3da saac ayayna arrinkani soo baxay. Dhammaan majaladaha idilna way isku raaceen. Chelsea-na waxa waaye sanadkan suuqooda inaba caadi maan, Delap ay gacanta kusoo dhigeen, Saako la dhahaayo iyo marka Blue suuq galkooda sanadkani waxa waaye way u fadhidaa ma la dhihi karaa, mise waxa waaye waxaa is leedihiin Chelsea ilmahan da'yartan la soo aruurinayo waxa waaye mustaqbalka inay awood ku qabsan doonaan ayaa isleedihiin, kuwo kori doona waaye ayaa isleedihiin, mise waxa waaye Blues waxa waaye ilma lay soo aruurisa maahane waxa waaye wax kama keeni karaan Premier League ayaa isdhihaysay? Marka aragtidiina commentigiina bal ku qiimeeya Chelsea saxiixda ay sameynayso, waxa waaye kuwo waxtar leh ma noqon doonaan xagaaga dambe, mise kuwo aan weli ciyaartooy mustaqbal leh waaye oo mustaqbalka la sugaayo leh waaye ayaa isdhehaysiin? Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Xilli João Pedro ay gacanta ku dhigeen 50 milyan ama 55 milyan oo pound ayayna ku qaateen. Xitaa waxaa lagu leeyahay 7 sano oo contract ayuuna Chelsea la galay ciyaaryahankani. Tuesdayna wuxuu u duuli doonaa ayaa lagu leeyahay marka uu tijaabada caafimaad oo u maro maanta Isniin ayaa la gabagabey doonaa. Horey wuxuu kaga ciyaari doonaa wareega sideed dhammaadka Club World Cup-ka Kooxda Chelsea. Marka ninkan waaba loo ogolaanaya maadaama suuqa uu furan yahay ciyaaryahanka. Marka Chelsea ayuuna usii ciyaaraya Club World Cup-ka Jimcada kulanka ee ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka ciyaaryahankani Blues way ku kala baxeen Chelsea next. Marka maxay u noqon doontaa? Ma suuqa may ka bixi doontaa mise waxa waaye way sii joogi doontaa? João Pedro positiono badan ayayna u adeegsan karaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka ciyaaryahankan ay gacanta ku dhigeen, aragtidiina ka dhiibta sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, waxyaabaha kale ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale transferka haddii ayna sii fiirinano, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa u dhaqaaqday ciyaaryahanka Ekitike ee u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt. Arsenal liiska ayay hadda ku darsadeen ama waxay kusoo biireen tartanka loogu jiro cidigani, xilli kooxo dhowr ah ee baadigoob ay ugu jiraan ciyaaryahankan waa Hugo Ekitike. Ninkan aan horaa idinku sheegay, ninkan physical ma lahan oo Premier League ee uu kaga baxsan kara. Kooxdii soo qaadato waxa waaye ku khasaaray lay qabaan, sababtoo ah waxa waaye nin dheereey wuu yahay, laakiin nin Haaland camal uu xoog badan ma yahay? Maya, caato waay, laf iyo makhaare. Peter Crouch mataqaaniin? Peter Crouch camal le waa kan kooxaha bilaash le lacag iska khasaarinaya ma ahane. Ninkan 85 milyan oo pound, 100 milyan waaye lacagtiisa. Arsenal Cesc ka soo ordeen 70 milyan, ninkan 100 milyan may qaadanaya. Marka Arsenal sidoo u shaqeeya suuq galkooda waa fahmi lahay. Gyökeresna meel ayuu u taagan yahay, Ikhato taagan yahay, mana qaadanaya. Haddana Arsenal waxay xanta ugu dambeysay ee leedahay ama gossipka Arsenal in ay hadda kusoo biirtay tartanka loogu jiro Hugo Ekitike. Sida hadda la leeyahay, 23 jirkan ayay Arsenal doonteen siday kusoo qaadan lahaayeen. Kolley waynu arki doonaa, waa xanta ugu dambeysay hadda Arsenal lala xiriirinaya, Sport Bild ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United weli xiise gaar waxay u qabaan ciyaaryahanka Moise Kean oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Viola. Ciyaaryahankani ayayna doonayaan Manchester United siday kusoo qaadan lahaayeen. 44 milyan oo pound ayaana lagu qiimeeyaa oo release clause-kiisa. Waxayna doonayaan Manchester United dhanka weerarka inay ku xoojiyaan, sababtoo ah waxa waaye ninkii lagu magacaabo Rasmus Højlund kaalintiisa uu kasoo bixi waayey, Zirkzee sidoo kaleeto. Marka ciyaaryahankan dhanka weerarka ugu ciyaara ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester inta aan la gaarin 15-ka July, maadaama release clause-kiisa oo xilligaasi uu ku egaya. Haddii xilligaasi wixii ka dambeeya la gaarana, Fiorentina lacagta ay doonaan ayayna sheegi karaan, sida hadda Corriere dello Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona weli ilgaar ayay ku hayaan Rashford inay soo qaataan, xilli ciyaaryahankani Manchester United asiga oo uu doonin inuu ku laabto, maadaama kooxda Manchester United macalinkeeda uusan u baahnayn Rashford. Barcelona marka haddii Nico Williams ay soo qaateen xitaa, taa kama dhigna in Rashford ay iska dhaafayaan, amaha ayayna kusoo qaadan doonaan ayaa lagu leeyahay, sida hadda wararka ay leeyihiin 90 Minute ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, haddii aynu fiirno Gyökeres arrinkiisa, maxaa ka cusub weli Gyökeres arrintiisa? Waxa waaye barnaamij kasta aan soo qaadanayno Gyökeres inaan ka hadlo waxa waaye waa wax iska caadi ayay noqotay, sababtoo ah majalada idil warbixin ayay kasoo qorayaan, maadaama ninkan asigii kooxdiisa isdagaalsan yihiin. Ninkan waa xaqiijiyey inuusan kusoo laaban doonin kooxdiisa, xilli labada kooxood baadigoobka ugu jira Man United iyo Arsenal ee ciyaaryahankan ee dabagal ay ku hayaan. Ninkan xitaa wuxuu diyaar u yahay inuu awood uu u sheegto kooxda kubadda cagta Sporting Club uusan dib dambe ugu ciyaarin, uuna ku qasbo siday ku iibi lahaayeen, uuna ku qasbo lacagaha ninkaani hore uu la ballameen inay ku iibiyaan. Kama yeeli doono lacaga 100 milyan iyo 85 milyan. Haddii intaas ay gaarsiiyaanna, ninkan kooxdiisa uma ciyaari doono, dib dambe uguma ciyaari doono, sida hadda Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, Tammy Abraham ayaa Besiktas ku biiraya, sida hadda la leeyahay. Here we go. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay ciyaaryahankani 20 milyan ayayna ku qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, Besiktas aan dhehe, ee dalkaasi iyo Turkiga. Hadda ciyaaryahankani wuxuu u duulay dhankan iyo Turkiga si uu u dhammaystiro heshiiskani, sida hadda Romano page-kiisa aynu kasoo xiganayno. Dhanka kale, sidoo kaleeto Turkiga waxaa aadi doono ciyaaryahankii Al Nassr u ciyaara lagu magacaabo Jhon Duran, wuxuuna ku biirayaa kooxda Jose ee Fenerbahce. Wadahadal ayaa u socda sida la leeyahay, maalinta Axadii ayayna ahayd. Hadda heshiiskan in lasoo xiri doono ayayna u badan tahay. Ciyaaryahankani xagaagii hore loo ku biiray oo 6da bil ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Al Nassr, haddana wuxuu ku biirayaa dhankani Turkey. Jose ayaana dalbaday ciyaaryahankani, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, Thomas Partey wuu ka tegayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Keliya maanta ayayna ugu eg tahay, maadaama 30-ka Juun maanta ay tahay ugu dambeyn. Ciyaaryahankan hore ayaaba loo xaqiijiyey isbuucii ugu dambeysay. Kooxo kale ayuu raadsan doonaa dhanka Talyaaniga, baadigoob ayaana loogu jiraa ciyaaryahankani, maadaama Arsenal bedelkiisa Nørgaard ay soo qaateen.
Thomas Partey waqtigiisa Arsenalna waa uu dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wax mushaara kuma lahan, koox kale ayuuna ka raadsan doonaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, haddii aynu fiirino wararka kale ciyaaraha, sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay suuqa ay soo dhigeen dhammaan ciyaartooydani, maadaama aysan u baahnayn macalin Ruben Amorim inay kooxda kusoo laabtaan. Ma doonayo ciyaartooydani, lacagaha uu ka helana wuxuu doonaya inuu suuqgal uu ku sameeyo, xilli Bryan Mbeumo uu doonaya inuu soo qaato, Moise Kean ayaa qorshaha ugu jiro, xidigo badan ayuu doonayaa in uu soo qaato xidigaha marka uu fasaxo lacagaha ka helo. Rashford oo kale, Sancho iyo Antony, saddexdan kooxo ayay amaah ugu ciyaarayeen, amaahyadoodna way soo dhammaysteen. Hadda lama oga inay amaahyadooda haddana ay ku laabanayaan ama in si toos loo iibin doono. Garnacho horta macalinka ayay isku dhaceen ninkan, waxaa waa no nine Rashford ayuuba soo qaatay, wayna ogeen. Marka waxaa lagu leeyahaybo kooxda Manchester United way iska fasixi doonaan afartan ciyaartooy, sida hadda Damerer ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Cristiano Ronaldo wuxuu gacanta kusoo dhigayaa macalinka reer Portugal, reer Brazil anahe, Juan Jesus ayuuna doonayaa inuu kooxdiisa keeno. Hadda waxaa lagu leeyahay waa macalinka cusub ee kooxda Al Nassr, waa confirm, waaba la xaqiijiyey. Marka Ronaldo wuxuu doonayaa macalinkan inuu mar kale isla shaqeeyo, waa macalinkii shanaad ama macalinka afraad ee Ronaldo isla shaqeyn doonaan ayuu noqon doonaa. Marka Ronaldo soo koob ugu guuleysto, waxa waaye Al Nassr xataa qayb ayuu ka lahaanaya, 15% ayaa la leeyahay. Marka Ronaldo marka macalinkani ayuuna hadda kooxdiisa ay la soo wareegeen, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaa weli ku guda jirnaaye, Chelsea waxaa lagu leeyahay kulankii Benfica isla ciyaareen, wayna ogeen in ciyaarta 2 saacadood iyo dib loo dhigay, oo arrinkaani xataa ay ka hadleen macalinka Chelsea Enzo Maresca, oo waxa la aqbali karin aysan ahayn. Xataa haddana xagaaga dambe World Cup lagu martingelin doono oo kulamo 7 ilaa 8 kulan oo sidan oo kale dib u dhac ku dhacay macquul ma noqonaysa ayayna leeyihiin. Xitaa waxaa lagu leeyahayba tikidha free ah ayaana oo ayaaba la dhiibay ayaa lagu leeyahay kulankii Chelsea, dad ayaa ku daawanaya tikidha free. Xitaa waxaa lagu leeyahay kulanka Inter Milan ee la ciyaari doonto kooxda Fluminense free ayaa lagu daawan doonaa kulankaas. Marka taageerayaashii ayaaba diidan inay ciyaarahani ay daawadaan ama ay soo galaan. Haddana waxaa lagu leeyahaybo cimiladii xumaatay, ciyaar 85 daqiiqa dib loo dhigay. Marka wax la aqbali kara maahan in koob adduun haddana lagu martigeliyo. Club World Cup-kii ayaaba lagu wareersan yahay, haddana koob adduun baa lagu martigelin doonaa ayuuna leeyahay. Marka arrinka aad buu u cakiran yahay, sida hadda FIFA arrinkani ee kasoo dhawaajay in tikidha free ah la qaybin doono, sida hadda wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, macalinka kooxda Manchester City Pep Guardiola isla markii shirkii jaraa'id wuxuu ku sheegayba haddii Club World Cup-kan uu soo dhammaado, wuxuu leeyahay, oo haddana Premier League in yaroo kooban leebna sina horaan laga bilaaba, marka waxaa laga yaabaa ayuuna leeyahay dhibaato weyn in ay nagu noqon doonto xagaaga dambe ka hor Premier League soo laabashadiisa, sababtoo ah waxaynu ku daalaynaa ayuuna leeyahay qoraxdan dhibka badan in aan ku ciyaarayno oo anagoo daalan in aan aadi doono Premier League, haddan space aan ku nasano oo ciyaartooyda fasax yar haddee galaan xitaa tababar aan ku qaadano oo aan ku yara nasano xitaa ma helin ayuuna leeyahay. Premier League hore ayuuna ka bilaabanaa. Marka Pep Guardiola xagaaga dambe waxaa malaynaya ayuuna leeyahay dhibaato weyn inaan kala kulmi doono Premier League ciyaarihiisa, maadaama daal fara badan inaga muuqan doono ayuuna leeyahay ninkii Pep Guardiola ahaa, sida hadda xogta aynu ku helayno Daily Mail ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada maanta la ciyaari doona ayaana si guud u eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa caawa ciyaari doonto, Fluminense ayayna la ciyaari doontaa, oo tartanka Club World Cup-ka ayaana caawa ayana la ciyaari doonaa. Kulan kaleeto waxaa la ciyaari doonaa saqdi dhexe, maadaama kulankaani Inter hadda ciyaarayso 4 sac la ciyaari doono kooxda kubadda cagta Inter Milan. Kulamada kale caawa saqdi dhexe kulamo ma jiro. Yes, ha Manchester City ayaa jirto iyo kooxda kubadda cagta ee Al Hilal ayaa wada ciyaari doonaan 10-kii sac caawa waaye, saqdi dhexe ayay ciyaari doonaan. Kulankaani waa kulan loo dambeysiyey ayuuna noqon doonaa. Marka kulamadan ayaa jira, wixii kusoo kordhana barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.